Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu kulan u qabtay ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada tani Muqdisho. Musharaxa ayaa waxa uu ardaydii goobta isugu timid u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku saabsan siyaasadda xisbigiisa.
Qorshahana waxaa weeye dhallinyaradan in mustaqbal loo sameeyo, kii wax bartay iyo kaan wax baranba. Waa marka ugu horreysee iskoolaadka in la soo celiyo tacliintii qasabka ahayd, oo iskool kasta ay arday kasta ee 6 jir gaadhay uu iskool dhiganayo free of charge. Yaa dhigahaya? Yaa dhigahaya? Ardada jaamacadaha ka soo baxday ayaa waxaan leenahay qof kasta wuxuu gelayaa 2 sano oo shaqada qaranka ah. 2 sano. Arday jaamacad ka soo baxay oo dariiqyada taagtaagnaanahaya ma jiro, ee liida joogee Facebooka ku jira 24 hours ma jiro. 2 sano oo shaqada qaranka ah ee uu gunnad qaadanahayo ama gunnad ay qaadanayso. 2 sano markuu gunnad qaato, khibrad baa u kordhaysa. Ardayda jaamacadaha medicineka ka soo baxday, degmo kasta iyo isbitaal kasta, sanad kasta waxaan la soconaynaa ardayda nambarkeeda soo baxaysaan la soconaynaa. Markaasaan arday kale sii qorshaynaynaa degmaduu tegi lahaa iyo tuuladuu tegi lahaa iyo meeshuu ka shaqayn lahaa. Gunnadna wuu qaadanahayaa. Kuwa kalena macallimiin bay wada noqonahayaan. Kuwa aan gelin dugsi jaamacada iyo waxaas aan gelin, waxaan u samaynaynaa iskoolaad farsamaan u samaynaynaa. Mid kastana markuu farsamadiisa dhammaysto, qalabkii uu ku shaqaysan lahaa, enterprise inuu iskana shaqa business inuu furtaan rabnaa. Shaqa uma hayna. Hadduu korontada bartay, qalabkii korontada uu ku shaqaysan lahaan baan siinaynaa. Hadduu farayaamo bartay, farayaamadii baan siinaynaa. Hadduu wax dhisid bartay, kuwa wax dhisaan siinaynaa qalabkiisii, si uu asagu gacantiisa ugu caanamaalo asagoo farsamadii yaqaana.
Markii uu dhameeyey khudbadda ayay weydiiyeen ardayda su-aalo ku aadan qorshaha u degsan xisbigiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo.
Jecel inay wax bartaan, taasoo ay ka hor istaagsan tahay financial problem. Xukuumadda aad madaxweyne ka noqon doonto qayb nooce ay ka qaadan doontaa waxbarashada, misena ma awoodi doontaa in waxbarashada ay free ka dhigto?
Waa kan musharaxa oo ka jawaabaya su-aalihii ay weydiiyeen ardaydii goobta isugu timid.
Tacliin free ah, tacliin free ah quality-ga ka halaabahaya, laakiin waxaa free noqonaya ilaa iyo dugsiga sare free noqonaya. Ilaa dugsiga sare waa free. Waa qasab canuga Soomaalida inuu xor u noqdo inuu waxbarasho hela aan lacag ahayn, oon lacag loo xirin. 17% aada iskoolaadka primary-ga hadda, inta kale iskool ma, sababta waa lacag. Ilmahaasoo dhan waaba waalidkaaba dembi ku galaya hadduusan iskool geyn. Annaku nidaamkaan rabno, waalidkaa la xiraaya hadduusan canuga lix gaaro uusan geynin dugsiga, uusan geynin iskoolka, uusan geynin. Laakiin jaamacadaha free ma noqonahayaan. Laakiin mid baan idin ballanqaadahay: jaamacadahan tirada bato NGO-yada noqday ee tirada bato, 70 jaamacadood baa Xamar ku yaalla. Caqli miyaa? Caqli miyaa? Standard baan dejinaynaa, standard iyo waxaan dejinaynaa shuruudo. Jaamacaddii shuruudahaas la kulantana jaamacad bay noqonaysaa. Taan shuruudahaas buuxinna jaamacad ma noqonayso. Ma dhacayso hal nin intuu meel furto inuu dhaho anaa dhigahaya, anaa kan dhigaha, anaa kan dhigaha.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.